Kusoo dhawaada, daawadayaasheena qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey ee Mareykanka. Madaxweyne Obama oo ku dhawaaqay xilliga uu furmahayo xafiiskii uu ugu magac daray Obama Presidential Center, iyo weliba iskugu jiray goob wax akhris, goob micnaha ay sheegay booqadayaashu ay imaan karaan, war lagu kala qaadan karo, sidii adiga dowlad oo kale uu u dhisay madaxweynihii hore ee Mareykanka Obama. Wuxuu ku dhawaaqay xilliga ay furmayso goobtaasi ay ku taalo magaalada Chicago, Mareykanka, in micnaha ay sheegay si weyn looga soo horjeedsaday qorshe Donald Trump uu ku damacsanaa in dad da'yar ah oo shacab ah uu rabay in Iiraan uu ku geeyo ciidanka halkaasi ka howlgalahayo ee Iiraan la dagaalamahayo si ay uga qayb noqdaan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance ayaa khudbad ka jeedinahayo maanta xaflad sanad guuro loogu talagalay ugu dabaaldego hay-ad international ah oo caalami ah oo dabdamiska oo Washington DC ka dhacahayo ayaa micnaha isheegay wuxuu rabaa inuu khudbad ka jeediyo, ayada oo micnaha isheegay saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ay gubanayso kaydadkii shidaalka ay gubanahayaan, uu Mareykanka gubay gantaalihiisa uu ku gubay. Ayaa waxaa ironical ah in hay-ad ama body international oo caalamka ka dhexeeyo Mareykanka macnaha isheegay lagu qabto, weliba uu khudbad ka jeediyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka JD Vance, sidoo kale ahna nilka loo saadaalinahayo inuu Donald Trump bedeli doono ama uu noqon doono madaxweynaha xigo. Sidoo kale afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt, haweeneyda lagu magacaabo, ayaa waxaa su-aal laga weydiiyey maadaama Donald Trump uu ku dhawaaqay in micnaha Mareykanka la rabo in ciidamo laga qaado, weliba ilmo ama caruur isheega da-yar ah hadda soo qalinjabiyey, qaarkood trainingkooda uu khafiif yahay, aana si fiican u tababaranin, aana khubaro ahayn, in uu rabo inuu kusoo bedelo ama substitution uu ku sameeyo ama uu ku taakuleeyo, uu ku kordhiyo booskii ciidamadii lasoo dilay ee Iiraan ee dhowrka boqol ahaa, inkastoo tiradooda inta badan la qariyey, balse toddoba keliya laga soo bandhigay, aan ogeynin aaskooda uu Donald Trump kaga qayb galay ee xarunta ugu weyn ee ciidamadana uu kula wareegay ee Mareykanka uu kula wareegay meydadkooda. Marka waxaa la weydiinahayaa Karoline Leavitt, sidee ayay macquulgal ku tahay dagaal uusan Mareykanka horeyba aysan u ahayn macquul inuu shuqul ku yeesho, oo ilaa hadda la iska weydiinahayo dagaalkan dhab ahaantiisa iyo Mareykanka sababta uu u galay, ay dadka su-aalo badan iska weydiinahayaan, laisku khilaafsan yahay. Baarlamaankii Mareykanka ayaan dhaweyd lagu soo kala kacay Donald Trump in gacmaha laga qabto la damcay, balse uu veto gareeyey. Qolooyinkii Republicaanka ahaa sidoo kale ay kasoo horjeesteen Donald Trump gacmaha la qabto. Hadda biilkaasi uu weli yaalo oo micnaha isheegay uusan micnaha isheegay meel marin, sidoo kalena daaqada laga tuurin, oo ilaa iyo hadda Donald Trump amarkiisa un uu ku xiran yahay dagaalkan sii socodkiisa iyo weliba istaagiisa. Aanu ku bilowno madaxweynihii hore ee Mareykanka oo shaaciyey taariikhda saxda ah ee uu furmi doono Obama Presidential Center ee ku taalo magaalada Chicago, ee uu ugu talagalay in macnaha isheeg waxyaaba badan lagu qabto. Donald Trump waxyaabaha ugu waaweyn oo uu ka maseersan yahay ayaa ah in madaxweyne hore Obama uu sameeyey xafiis asaga correspondent uu yahay, loogu imaado, macnaha isheega lagu shiro, conferenceyo laga qabto, looga hadlahayo waxyaabaha faa'iidada Mareykanka, waxyaabaha Mareykanka usoo kordhay, isla xisaabtan qolooyinkan sidoo kale Republicaanka lagula xisaabtamahayo ama Jamhuuriga ah cunsuriyiinta ah intooda badan. Donald Trump la rabay in accountable macnaha isheega uu noqdo ama goobtaasi sidoo kale waxyaabo badan iyo debateyo iyo sidoo kale wax akhris, libraryyo, meelo fara badan oo kala duwan, museum sidoo kale ama bandhigeed ama bandhig dhaqamada kala duwan in goobtaasi kulansatay oo ay tahay goob aada u weyn oo aada u ballaaran. Micnaha qaab ahaan markii la fiiriyana la loolami karto Aqalka Cad iyo Donald Trump iyo weliba qolooyinkan hadda Aqalka Cad waxa ay ku hayaan. Marka khalkhalkaas aadka u faraha badan, sidoo kale Obama maadaama uu cambaareeyey dagaalkan Iiraan ay ku qaaday Mareykanka, sida aan ogeyn 2011kii muuqaalo ahaa iyo weliba postiyo Twittera ah ayaa lasoo bandhigay oo Donald Trump uu macnaha gacmaha inuu ka qabto uu isku dayahay madaxweyne Obama, asaga oo leh Obama waa weak, waa daciif, dagaalkan macnaha ay sheegay ma ahayn inay Mareykanka uu gacmaha la galo. Sidoo kale debate asaga iyo macnaha George W Bush.
Dagaalkii uu Ciraaq ku qaaday Donald Trump aad u macnaha isheegay dacaadeeyey oo ku tilmaamay in Middle East destabilization ama degitaan la-aan ama macnaha isheegay argagixin iyo weliba degid la-aan siyaasadeed ama instability ay ka geysteen Mareykanka, sababo la xiriiro in Bush uu halkaasi weeraray 2001kii sarihii dhaadheeraa ee New York, in macnaha isheegay halkaasi macnaha u baasbaxaan ama looga jawaabo. Obama oo sheegay bisha lixaad ee sanadkan ama June, ka hor inta aysan doorashooyinkan midtermka ah bilaabanin, in xaruntaasi si official ah loo furi doono, taasoo ka qayb qaadan doonto, weliba si weyn uga qayb qaadan doonto, sida lasoo sheegahayo, doorashooyinka soo socdo iyo go'aamintooda.
When visitors look up at the Obama Presidential Center's museum building, they'll see three simple, powerful words: "You are America."
Obama xaruntan, sida aad arkaysaanba, wuxuu micnaha ku xardhay erayo oo micnaha "American baa tahay" iyo weliba erayo farshaxan ah, macnaha inaysan cidina aana laga xigin. Sidoo kale muuqaalka uu dheeryahay wuxuu micnaha sheegahayaa in aana cidina laga xigin, cid kasta ay soo booqan karto. Waxyaabaha lagu qabanahayo ayuu sidoo kale qeexaya oo ah wax akhris, micnaha ay sheegay museum ama daawasho in loo tago, sidoo kale in micnaha ay sheegay lagu kala warqaato oo micnaha dadka Amerikaanka oo dhan, asagoona u kala soocin Republican iyo Dimuqraadi. Dadka ayaa sidoo kale aada u xiiseynahayo in ay goobtan tagaan furitaankeeda iyo weliba markii la furo in ay tagaan oo ay ku nafisaan. Dad badan oo hadda micnaha cabursan ee isheegay waxyaabahii ayaa ka dhex guuxaya ama dowladda Mareykanka iyo Donald Trump siday u arkaan. Wariyayaal fara badan oo Mareykanka ah oo Donald Trump uu caburiyey ee sidoo kale ku jirto gabadhii White Houseka ka shaqeynaysay ee correspondent CNN oo ahayd, lagu magacaabahay Kaitlan Collins, ee in badan Donald Trump ka dacwootay in uu micnaha ku sameeyey xadgudub. Sidoo kale waatan Karoline Leavitt oo su-aal laga weydiiyey sababta Donald Trump uu u rabo in uu ciidan dheeraad ah, weliba dad da-yar ah, uu u rabo in uu Iiraan u geeyo. Hooyooyinkii caruurahaasi laga qaadahayay ee cabanahayaan ay leeyihiin dagaalka Maraykanka shaqo kuma leh, xitaa sababta caruuraheena naloo ka qaadahayo iyo su-aalo noocaas ah markii la weydiiyey, waxan ayay ku jawaabtay.
President Trump wisely does not remove options off of the table.
Mothers out there are worried that we're going to have a draft, that they're going to see their sons get in and daughters get involved in this. What do you want to say about the president's plans for troops on the ground? As we know, it's been largely an air campaign up until now.
It has been.
Waxaa la weydiinahayaa maadaama wixii hore oo dhan ay ahaayeen in micnaha dagaal cirka ah uu socday oo laisku jawaabahaya gantaala laisla dhacahayay Bariga Dhexe, gantaalaha Maraykanka u yaaliya saldhigyada iyo weliba Iiraan oo usoo jawaabayso ay hawsha ku ekeed. Hadda maadaama Maraykanka uu rabo si lug ah inuu ku galaamo, ciidanka lugta ee galahayo, micnaha isheegay hadda lagu kulansan yahay, maxaad ku dhahaysaa hooyooyinka caruurahooda la rabo in laga fogeeyo oo dagaalka Iiraan laga qaybgeliyo?
And it will continue to be. And President Trump wisely does not remove options off of the table. I know a lot of politicians like to do that quickly, but the president, as commander in chief, wants to continue to assess the success of this military operation. It's not part of the current plan right now, but the president, again, wisely keeps his options on the table. But as commander in chief, there's no greater priority or responsibility to this president than, of course, protecting the American people and protecting our troops.
Topicgii oo dhanba way ka baxdayba. Wixii la weydiiyey wuxuu ahaa micnaha maxaad ka dhahaysaa hooyooyinka caruurahooda la doonaya in laga fogeeyo oo dagaalka laga qeybgeliyo? Wax aana loo joogin ayay ka dhex kacday oo ay ka jawaabtay oo ay tiri madaxweynaha wuu saxan yahay, dagaalka wuu soconahayaa, sidan weeye, micnaha ishaga stabilization buu raadinahayaa, in micnaha deganaan madaxweynaha wax micnaha go-aan ah oo asaga go-aamada uu gaarahayo ka muhiimsan oo haddeer lagu dhaqaaqi lahaa ama tallaabooyin ah ma jiraan iyo wax aan loo joogin ayay sidoo kale ka dhex kaceysaa. Sidoo kale maanta waxaa jiro kulan ay ku ballansan yihiin IAF, hay-adda internationalka ah ee debdemiska, ee kulankaasi uu ka dhacayo Washington DC. Arrintaas ayaa ironical noqotay, reer Iiraan ay aada u cambaarinahayaan, ayadoo oo micnaha keydkooda shidaalka uu gubanahayo Iiraan iyo weliba magaalada caasimada ee Tehraan oo gubanayso, in micnaha la maamuuso hay-addii dabdamiska oo xaggaasina uu dabka ololahaya. Sidoo kale ironical waxyaaba la qaadan karin noqotay. Marka hay-addan inay international ahaato, dadka ay ka dhexeyso oo loo dabaaldego maalinteeda, iyo waxaa isqaadan la in caalamka qaybo ka mida ay gubanahayaan.
Ayaa ironical ah, weliba madaxdii Maraykanka ee xafladaha noocaasi ay ka qayb galayaan. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag, waana mahadsantihiin.